Kale qofka waa ku cay karaa, laakiin qabiilista qof inaan ku caayo ma jecla asoo ahayn. Yacni qabiilkaaga okay, laakiin dhinaca xiriirkeena markii la dhaho qabiil qabiil ahaan umaadan isticmaalin. Okay, taas waa aamine, no problem. Fili abaa hal mar commentiga ii xiray, ii fur commentiga, iga xira me uu iga istaagay. Waa gartay, hadda raali ahaantaada waa qaateen. Maxaa kaloo cusub?
Horta waa ku mahadsan tahay sida aa u qaadatay oo hadalkayga aa u maqashay ama raaligelinteydii. Kolley inta waxa kale cusubna waa nolosheena iska sii wadano un.
Waa arkeynaa insha Allah.
Horta
Waa arkeynaa aan ku dheh.
Caadi iska dhig xabiibti. Wax dhib ah oo xaggeena awal horeba kala dhexdeena jiray ma jirin, haddana ma jiro. Shaydaan iyo in xun baa dhexdeena soo gashay. Aniga sidaan filaayo hadda kolley aniga inaan idhaahdo hadda waxaas iyo waxaas ima bannaan, laakiin raali noqo.
Okay.
Waxaan aad maqashay iyo waxaan propagandahan iyo waxaan aad isku dhufsatayna inaad iska masaxda isku day.
Insha Allah.
Kalsooni badana adiga kuu qabay kuuna qabaa. Waxaan laguu sheegayna waxa inaga dhexeeyaa ka weyn. Dad waxaa iska jira xumatashiil ah. Dadka war xumatashiilka ah lama dhageysto. Mar kasta oo guul adiga aa u dhowdahay, dadka waxay isku dayayaan inay dhinaca guusha ay kaaga soo dhowdahay ay kaa maraan. Iska daa dumar iska badaa iyo maanta adigu dumar baa tahay, rag ayaa isku dayay xitaa in adiga tusaale adiga hadda gabaraa tahay, haddana rag baa isku dayay adiga guushaada adoo gabar dumar ah guushaada aad raadinaysid ama kuu soo dhow, rag waxay isku boqollo aba waxay isku dayayaan in adiga guushaada ka hor istaagaan. Halkay aniga tayda inay iga hor istaagaan isku dayi lahayn, adiga taaday weerarayaan. Marka iska badaa dumarba, rag baa isku dayayaan kori xaaladahaas. Waxaasina waxaan dhaqan u leenahay maaha iyo caado toona, waa dhaqan iyo gubeennimo. Laba qof oo isjecel iyo dad maanta waqti isla qaadanaya ama dad isku kalsoon inaad dhexdooda gashid, aniga wax wanaagsan uma arko.
Waa gartay.
Ayaantan dhaweytana waa arkay hadallo badan baa kaa soo baxay. Kow inaa qabiili qof aniga qabiil qof qabiil ku doortay anima ihi, weliba dumar gabar no. Qof walba oo Soomaaliya qabiil weeyaan, qabiil wuu sheegtaa wuuna yahay, qof walbaana qabiil uu ka dhashay. Arrimaha qabiilka iyo arrimaha aniga dee maanta aniga gabarta naga dhexeeyaana way noo kala saaran yihiin. Haddaa qof aan qabiil iyo waxaas ani aan ku dooranayana, adigaba ismaynaan baraneen. Haddaa kuu sheegaa, haddaan gabar aan qabiil ku dooranayo, adigaba ismaynaan baraneen. Maantana labadeenoo keliya maynaan ahaaneen. Marka intaas gef kaa dhacday bay ahayd inaad aniga iga dhigto qabiilayste ama qof qabiil gabar ku dooranaya. Hadal aa u bogay ma ahayn, laakiin si kastaba ha noqotee waxa aad tiri waxa inaga dhexeeya ka weyn. Marka wax kasta oo adig kaa soo baxay aniga.
Horta anigu waa necbahay qabiil qabiil qof inaan horta ku magacaabo mise qabiil qabiil ah ka hadlo, laakiin heerkaas ani ada i gaarsiiye. Ma fahansantahay? Heerkaas inaan ku dhaho qabiiliistaa tahay oo qabiil baasaana ada i gaarsiiye. Anna wax liisoo sheego oo la itusay bay ahaydba. Waxyaabaha qaar anigu waa la itusay mugida proof aa la ii keenay.
Ya, ani horta wax aanan kasoo sal gaarin iskama dhaho. Caawana waxaa tiri, anigu cid nolosheeda ku jirta ma lahan, iga raali noqo, saan waay, nolosheena hore usii wadan. Okay, aan ku dhahay. Hadda ma rabo inaa gadaal wax hadda aa kasoo tagna aa kasoo hadalna inaan soo ququfa ma doonayo, laakiin eragaas qabiilistaha inaan ku dhaho adaa iga keensaday, heerka igaarsiisa dartiis mataqaanaa aa iga keenay.
Horta Xabiibti, raali noqo, kun jeer raali noqo. Laakiin hal su'aal baa ku weydiinaa. Markaad leedahay caddayn baan hayaa, caddayn waad heli kartaa. Anigiyo qof kale oo sheekaysanayna waa heli kartaa, anigiyo qof kale oo wax naga dhexeeyana waa heli kartaa. Taasi big deal maaha. Waxaa laga yaabaa xilli aan adigii anigaba isaqoon inaan qof sheekaysan jirno qofka caddayntiisa lagu keeno, taas wax dhiba ma. Waxaa laga yaabaa xilli adiga aniga isnaqaanay inaan qof kale caddayntiisa la keeno, laakiin caddaynta adiga lagu keenay, bal adaan ku weydiinay, ma caddayn qabiil ku saabsan ba? No. Aniga qofka aan jeclaanayo, gabarta aan jeclahay ama gabarta maanta wax naga dhexeeyaan, wallaahi baana qabiil ku dooranayna weligeena. Ilaahu inadarta hadday noqoto, hadday gabar kale noqoto, waa laga yaabaa inaan qofka sida kale iska helno oo isku waxa weeyaan aan isku dooranno. Marka waxay ka dhigan tahay qof qabiilkaygaana waan dooran karaa, qof qabiil kaleana waan dooran karaa, laakiin ma aha inaan ugu dooranayo qofku waa qabiilkayga, inaan uga fogaanayo qabiilkayga maahana maaha. Laakiin marka adiga caddaynta lagu keeno, haddana laftigii waxaa laga caddaynaya. Bal ii sheeg qofka caddayn intuu adiga ku tusay iyo caddayntu waxay tahay, halkaa ii dhig oo wax ii sheeg. Haddii oo wixii wax beena yihiin oo lasoo been abuureen, anaa ku odhanaya waa been. Haddii wax jiraan yihiin, anaa ku odhanaya way jiraan. Laakiin haddii aad tidhaahda hadda caddayn baan hayaa, oon aniguna ku idhaa waayo caddayntaas aad haysid waa runtaa, ka raali ahow, berri ka maalin caddaynta waa haysaa uun, hawshin halkiin bay kasii bilaami. Marka waxa fiican inagoo hadda hadal iyo ilkaba waa la caddeeya, wax walba caddaynaa. Ma fahantay? Anigu maya, qabiil iyo waxyaala noocaasa maya. Midda kale, aniga qof wax qariya ma ihi. Haddaan gabar gabar ku dulwado waa u sheegaa, haddaanan ku dulwadinna waa u sheegaa. Adiga iyo aniga saacadii isu keen dambeysay labadeenna basan ahayn, qof kale noloshana kuma jirin, anigana kuma jirin, adigana kuguma ogeyn. Haddana sidii oo kale weeyaan.
No problem, kowdhe. Ka soco. Imala qabiilista matid problem ma jiro. Qasab maaha inaa caddeyntaas aragtid, iska dhaaf. Marka waa kaasaa dee, waa kasii bixi rabaa in life, kowdhe. Insha Allah kheyr badan. Bye bye, kulanti dambe insha Allah. Kheyra ku rajeynaa, waa seexa rabaya.
Maya.
Wax maa idii rabtay?
Ma ogtahay horta inta inaan ku jeclahay?
Okay.
Su-aal baa ku weydiiyey, ma ogtahay?
Hadda ogaanaa. Of course ma kugu kalsooneen, hadda ogaanaa laakiin.
Waxaan maqli jiray gabadhi waxay doonaysay diida tiraahdaa. Hadda inaad tiraahdo yes, aniga farxaddeeda ahaan lahayd, farxadda dhalinyarta communitiga ahaan lahayd, farxaddaadana way ahaan lahayd. Laakiin waan ogahay inaa qalbiga yes ka tiri afka, laakiin waa soo mari lahaa.
May ani
Bal afkana ka dhe soo wadato.
May May, ani ma ogeyn, ma ogeyn, ma ogeyn taas. Been hayga sheegin, ma ogeyn.
So Adoo si qorshaystay may si kale kugu soo sintaa, way way way. Ha yeeshee waa sunnaa, dareen lama wada sinne. Sigsaa kale baa jiran, maxaa saxmiloo qaldamay? Inuu salbala dhaco, sedaha ku sii fido. Sadriganta mooye masuula jacayl dhabi way weyne. Ha yeeshee waa sunnaa, dareen lama wada sinne. Jacaylkeenii samaa baryaan wuu suuxsayo si waysu dooriye. Balsaakana waa jimce buniyow samee salool maasarbaaye. Waliyow wayraxaa. Farta xaaji. Arda adigii anigu laba qof oo meel kala aadaya ma nihin. Taa niyadda geli. Taas waa inaa niyadda gelisaa mar walba. Taas meel ku qora hadda. Reer commenti, reer commenti, idinkuna taa meel ku qorta. Tegey oo tallaabsaday ma maqli jirtay? Jacaylkani waa jacayl tegay oo tallaabsaday. Xiriirkan waa xiriir tegay oo tallaabsaday. Haddaa ogaan lahaydeen qalbigay waxaa ku jira hadallo badan oo halka kusoo qoraysaan midaan soo qorteen. Sidoo kale haddaa iyada ogaan lahaydeenna hadallo badanood u qoraysaan uma aydan qorteen.